Kamid ah qurbajoogta reer Galmudug oo run ahaantii wax badanna deegaanada Galmudug ka qayb qaadatay, sida wadada Hobyo ee Gob iyo horumaro badan oo deegaanada Galmudug ka jiro. Farxad iyo nasiib noo tahay inaan maanta inay soo gaartid, Nuuro. Dhammaan inta kasoo qayb gashay, guddoomiyaasha, nabadoonnada iyo dhallinyarada aadka u qiimaha badan iyo labada xildhibaan ee golaha deegaanka, aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin kasoo qaybgalkiina.
Walaasheena Nuurcayn, horta maanta Ilaahay waxaa farxada, yani Ilaahay loogu xamdiya ah in maantay annagoo caafimaad qabno Nuuro intaan keennay Gaalkacyo dhexdeeda si nabada intaan isku dhex mushaaxnay, haddeertaana diyaar unahay inaan magaalada sii geyno, xaafadihii iyo goobihii kaloo la booqan lahaa la booqdo. Maanta waxaa leeyahay horta jaaliyadda Soomaaliyeed ee dibadaha ku maqan iyo dhammaan inta kaloo oo magaalada joogto, waxaa jirto dhallinyaradii oo shalay la dhihi jiray yacni dhalinyaro jiifta waaye ama horumarkii wixii kama qayb qaataan, maanta inay diyaar u yihiin dhalinyaro badan oo wax fahansan oo horumarka inay ka qayb qaataan diyaar u ah inay joogaan. Deegaanada aan degannahay waa deegaano waaweyn oo u dhigmo yacni maamul goboleed keligood inay noqdaan, hase ahaatee yani meeshaas ku dulman yihiin oo baahi badan ka jirto. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala inaad soo aragtid oo fariin ka gudbisid adigii iyo guddoomiyaheena Cabdifataax. Intaas kadib waxay keenaysaa yani in baahiyihii jiray dadkii xataa wacyigelin qaar u baahan jiraanoo baahi keliya isku koobnay meeshii. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeyn doonaa maanta horta kulanka waa soo dhaweyn, maalintaa dhoofaysidna insha Allah waxaa kaa rabnaa inaa wixii aa soo qorato nooda aan nala wadaagtid adigii Cabdifataxna sidoo kale, asna keligiis ma sii dayn doono. Waana mahadsantiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale oo mahad celinaya halkaan isugu kaaya keenay. Mahad celin kadib waxaan salaamayaa kasoo qaybgalayaasha xafladdan dhammaan. Qof walbaba waxaan ku salaamayaa title-kiisa iyo magaciisa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd asalaam, maantay runtii aad iyo aad waxay noogu tahay farxad weyn. Waxaan halkan kusoo dhaweynay maantay xubin qaaliya oo ka mid ah jaaliyadaha, magaceedan la yidhahdo Nuur Cayni Xasan Xirse Cadde. Nuur Cayni oo ka mid ah runtii dadka aad iyo aad dalka wax uga qabtay oo xubin firfircoon ah oo horumarka deegaanada Galmudug runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay ayaa maanta meeshaan kusoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Nuura, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii, dadkaagii, deegaankaagii. Insha Allahu deegaanadiina waa soo mari doontaa. Waxqabadkii aad ka qayb qaadatay adiyo walaalo badanoo kula mid ah waad soo arki doontaa insha Allah, indhaha soo arki doontaa. Aad baana kaaga mahad celinaya. Runtii sida loo sheegay, dadku way imaan jireen badanaa, in badanoo qurba joogta aad tihiin. Marka soo dhaweyntaan oo kale dadka qaar ba shakiyo, xildhibaankii maxaa waa shakiyey, wuxuu siiyey gabadhu waa xildhibaanaad kolleyba xilka ay kugu haysataa. Maanta shaki badan maxaa jira, shaki badan maxaa magaalada ka jira. Balse waxaan u sheegaynaa inaysan xildhibaan gabadha uma soconay, ay u socotay deegaankeedii iyo dadkeedii, waxqabadkii ay soo kormeeraysay ilaa waddada Gob iyo meel kasta oo wax laga qabtay oo ay xubin ka ahayd. Runtii waxaan rajaynaynaa dad badan in ayaguna imaan doonaan, sidoo kale aan loo soo dhoweyn doono.
Dhammaan waxaan salaamahayaa xafladdan inta ka soo qayb gashay oo soo dhoweyshay walaasheen Nuuro. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan leenahay salaanka bacdi, walaal, soo dhoweyntii waan noo dhacday. Waxaan rabnaa marka kolley degaamadii insha Allah magacaaga horna waa u haynay, haddana Ilaahay maanta waa isku kaya keenay. Marka waxaa la yidhahdaa faan noola fari kama qodna. Degaamadiina waa ku geynaynaa. Waxaan kale oo maanta aan horodhac kaaga sii dhigaynaa, kolley waddadii Gobeed waa kusoo dhibtooteen, tii kaleeto qurba joogna adaa ka socda, halkaana waxbaa ka bilaaban. Fiistiin waxaan rabnaa inaad u hawl gasho haddii Alaya waddadaas iyo haddii Alaya wixii kaloo waxqabada Heeco, haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Dadkii reemiiga ahaa waa kulminay, inaan xoola ka aruurnaan ku bilownay. Hadda waxaa la laba odofa iskama abaalweyde, wax badan baa meeshaan kusii jeedeene. Inaad tanna insha Allah bilowdaan iyo wixii kaleeto waxqabada soo dhowow baan leenahay walaal. Hadda intii kaleeto ama rag baa oran doona ama waa la yidhi wixii hadda ama afar waaqa ama isbitaaladii ama waxqabadana insha Allah ama waa ku geyn doonaa ama haddii Ilaahay yidhaahdo maaragtay ii sheeg waad arki doontaa.
Wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay mahad iska leh. Mahad kadib waxaan halkan ka salaamayaa soo dhoweynta sharafta badan ee Nuuro Xasan lagu soo dhoweynayay.
Iyo inta timid baan mahad celinayaa sida sharafta leh way u dhacday wanaag badan. Soo dhaweyn kadib, mahad celin kadib, Nuuro, waxaan leenahay soo dhawow, dalkaaga iyo dadkaaga ku soo dhawow. Nuuro, waxa weeye ku ammaani mayno, anugu intaa ka bartay waa xibin firfircoon. Waxaa weeye waa dadka hagahayey intii ugu qaybta badnayd bay shaqada hadda ugu dambayso aan wadna waxay ahayd hoolka Bitaale ee nabadda, hoyga nabadeynta Bitaale, dadkii hagahayey oo ugu maarata firfircoonaa oo ugu maarata mashquulka badnaa oo har iyo habeen usoo jeeday baraarujinta iyo maaragtay ku dhawaaqidda iyo abaabulka. Kolley intaasaan ku bartay, aad baan ugu mahad celinahayaa sida maarata karaamo badan oo sharafta badan oo ay ugu dadaalaysay meelaha deegaameynta wadanka deegaankeenna ah. Runtii waxaa weeye anuu intaasaan ku bartay, maantana way noogu timid. Marka waxaan kugu soo dhaweynaya, Nuuro, ama hoolkii ha ahaato ama isbitaalka Afarwaaq ha ahaato ama waddada bacaadka looga baqo Heeca ha ahaato, inaan waxaan rajaynaynaa maaragtay aan kula marno, aan kugu soo dhaweyna, nala aragtid, maadaama aad qurbaha in badan ku maqnayd oo aad macnaha aad qalbiga ka jecleed, laakiin maantana aad u joogtay, insha Allahu tacaala. Hadda waddada sida loo sheegay waa in badan baa haddii qof walba looga sheekeyn maayo, dadkan waa ku dhashay. Idinkoo maqan baad la socoteen in ay caafimaadka dadka jiran Gaalkacyada ay ku soo gaari jireen iyo dhibka ay ka soo mari jireen, oo iyadoo baabuurta ku rafaad qabto ay la farsan jireen, meel Allah ku mari jireen. Waxaa weeye waa dadkii iyo dalkii waa ka warqabteen, laakiin waxaan rabnaa si live u aragtaan haddii Alla idmo.
Xafladdan qiimaha runtii aadka u qiimaha badan, walaalaha ka soo qayb galay oo runtii qaybo badan iskugu jira, guddoomiyaashii deegaanada, xildhibaanadii deegaanada, odayaashii deegaanada iyo dhallinyaradii iyo aqoon-yahanadii, intaba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, runtii aad ayay farxad noo gelinaysaa isku duubnida runtii dal iyo dibadba meeshan ka muuqata. Waayo haddii aysan isku duubni jirin, waxa hadda jireen ma sii jireen, hiigsi iyo horumarna intaan iskuma timaadeen. Nuura, kusoo dhawow baan ku leenahay, dadkaagii ku jecel, deegaankii ku helan, aad juhdiga badan aad geliseen adiga walaalaha kale, hadda adii Cabdifitaax nagala joogtiin iyo walaalaha kaleo runtii meesha naga daawanaya. Qof kastoo yimaada inay ehelku uu gacmo furan kusoo dhaweynayo, taasna waxa weeye rabitaanka walaaltinimada iyo ehelnimada ayaa meesha ka muuqanaysa, dhiirin mahayaan. Waxbarashaduna waa asaasiga, sababtoo ah dhakhtarku iyo injineerku iyo madaxweynuhu iyo waxay ka yimaadaan iskuul bay ka yimaadaan, arday buu ka bilowdaa. Marka ardaygu waa nolosha asaasiga. Markii nolosha asaasiga laga hadlayo, biyaha iyo cuntada iyo waxbarashada caafimaadka ayaa la yidhaahaa. Marka in caafimaadka waxbarashada loo istaago, walaalaha runtii juhdiga ay gelinahayaanna aysan noqon wax meel cilaa lagu lisay, hal bacd lagu lisay kale aysan noqon, in aysan annagoo waxa weeye dadkii ehelka ay gelinahayaan juhdi in dad kale ka faa'iidaysto, annagoo aan ka faa'iidaysan. Marka waxa weeye intaasna waa baraarujin. Nuura, mar labaad mar saddexaad ku soo dhawow. Runtii walaalaha kalena oo qurba joogtaana waxay ila tahay meeshaan fariin farxad leh oo soo dhoweyn baan uga diraynaa qof kastoo walaalana runtii inuu nooga qoran yahay meel qiimo badan, qalbiyadeenna ku sawiran yahay. Marka dhammaantiin waxaan leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Oo madaxda iyo saadiinta iyo haddii Ilaahay ku idmahayo xildhibaanada iyo dhammaan qurba joogta intaba isugu jira. Warkii intii la dhihi lahaa walaalihii iga horreeyey ayaa dhahay. Waxaan leeyahay soo dhoweyntii walaalihii hore ayaan la qabaa. Nuura waxaan leeyahay soo dhowow. Nuura waxay u timid oo deegaanka u timid baa waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Dadkii waa la sheegay, walaalihii hore iga horreeyaa sheegay, waxay ahayd deegaanka inay wax ka qabtaan oo waddamada ay joogaan oo kale inay ka mid dhigaan u istaagay. Marka hadda waxyaalihii ay gacanta ku hayeen oo wax ka qabteen ayay waxay rabtaa inay kusoo samayso sarfayn, sida hadda waddada Gob, isbitaalka laga dhisay Afar Waaqo, hoolka laga dhisay Bitaale, sidoo kale waddadan waddada noogu xigta Gob oo Heeco inay soo marto sida bal xaaladeedu tahay. Marka waxaan leeyahay ayadu warkeeda iyo Xogteeda dib bay u dhigan doontaa. Annaguna waxaan leenahay wixii aan qabannay iyo wixii lasoo qabtay inaan soo tusno oo carrada ay soo martay ayay rabtaa. Waxaan is leeyahay dad noocaasa haddii la helo oo wixii anta ficil ka sameeyey, masana inay juhd usoo bixiyaan wixii horta inay qabsoomeen iyo in kale inay soo arkaan, deegaankeennu ama waddankeennu waa hormari lahaa. Walaalaha kalena waxaan leeyahay dhiirigelinta noocaas oo kale ahi dadka xataa deegaanka jooga dad faramaran ma ahan, xoogaa reemiyinima ha hayso, ilbaxnimo la'aan ha jirto, laakiin haddii loo soo laalaabto oo wixii laga qabtay lagu dhiirogeliyo oo wax laga qabto, ayaga laftigooda waa dad damiir leh.
Noogu kulmiyo Ilaahayna maaragtay cabsidiisa inaan maaragtay isku baraarujinno. Waxaa la haddii meel la iskugu yimaado aan Ilaahay lagu xusin meeshaasi, hadhow waxaa la yidhi waa ma fiicna fadhigaas. Marka waxaan isxasuusinaynaa dhammaanteen inaan Ilaahay ka cabsanno, si xataa barnaamijyadeenna aan deegaanka iyo isku xirka iyo ay noogu wanaagsanaadaan. Qof kasta horta inuu bal ka fikro naftiisa, markaas kabacdi ayaa maaragtay naf kale ama deegaan laga fikeri karaa. Marka towfiiq Allahna waafajiyo, Ilaahayna maaragtay naxariistiisu waa caam, Ilahay naxariistiisa hana siiyo. Intaa kabacdi Nurcayn, mar labaad soo dhowow. In badan baan telefoonka iska naqaanay runtii, muddo hadda aniga ama sheegi karo intay tahay, laakiin muddo dheer wey. Marka Ilaahay mahadiisa maanta haddaan si life ah, kafool kafoolah, aan si nabada u wada fadhinno. Insha Allahu wixii kaloo ku saabsan deegaanka iyo waxaa noo jooga walaalihii kaloo meesha aan ugu nimid. Aad baana u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.